Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Arkay sida arkay ma shalaysno, saliida ka buuxdo, laakiin adigu waaga way dhammaadeen, habar macaan, aaday u dhammaadeen. Hani waxay ku dhahday inaad iska xiirtid waa.
Ana hadda adiga ma tima dhedheerid, ka waran?
Hore kaa timo badanaya aniga.
Adi wax walbaa kaamirada ka arkaysa, run ha u malaynin, laakiin ani ada markaa real life isku aragno, markaasaa ila hadli doontaa.
Walaa bilaatulaa, hore kaa timo badanaya hore.
Walaa bilaa hamar, wallahi igama timo badnin.
Walaa habar yar Walaa habar waa kaa timo badanaya.
Wallahi inaa iga timo badnayn.
Walaahi bilaatulaa, waa kaa timo badanaya habar yar, maxaa kugu dhacay? Waa kaa timo badanaya.
Habar yar hadda ani cawada habeenkii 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 oo afar afrada lasoo qaawinaya cawada ma ahane, iyo sheekadeedu ku jira khamaara ii saarane, ha igu qasbine.
Maxaa kaa qaldan? Waa kaa timo badanaya habar yar.
Laakiin ani waxaa kuu haya oo qalinka kuugu saxiixa, igama timo badnid.
Keen, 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 day, keen, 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 fiiri, maanta guri gabdhayga joogaa mogtahay. Fiiri habar yar, makaa timo badni? Ilaahay maka cabsiis.
Wallahi ma iga timo badnid. No, waxaa sanad ka hor waaye, sanad ka hor waa taas, ma ogtahay?
Okay, sawir oo waxaa soo saarataa oo timaa kuu samaysaya soo saara inta.
Ma iga daysa habare, hadda barnaamijkaas ma ku jirno.
Sug, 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 waa gelaynaa, caadi oo gelaynaa.
Sug, sug.
Fiiri.
Hadda soo saaranayaaye, isug, ma soo saartaa guys? Intee galowsaa? Okay, hal sawira soo saarana, fiiriya. Okay, saas iigu hay, saas iigu hay, maasha Allah. Laakiin beri maa nooga dhigti tartanka sheekada ina hadda galmudug. Ana hadda qalbiga ay xanuunooye, sheekala ku waday.
Hay, diyaar waa.
Iga xir. Laakiin ana waxaa kuu sheegaa, sawiro badan waa ii buubuuxaan hadda, laakiin igama haysaba, ma ku jiro moodkaas. Ani inaad timo soo saasaaray iga dhaaf.
Hay.
I don't want.
Diyaar waay.
War isii habreer, sida kale maxaa haysa maanta?
Walaa habar, alxamdulilah.
Booqasho ku jirtaa miya?
Maanta waxaa imaaday xaafadda caruurteeda joogaa.
Maasha.
Beriyaa inta qada ku leeyahay, qadaa inta ku cunaya.
Wow, you are enjoying.
Aan maasaxaani ilmihiga marka inta ku sheekeysiinaynay Soomaaliya, marka aan ka hadlaynay Soomaaliya, waxay dhaheen hooyo, calamada ay haystaan ay dhaheen calanka buluuga maahine, inta kaleento calan wadamada kaleentay kasoo xadeen ay dhaheen, tuugo waay.
Ha awal ma moogede.
Ani maba ogeenba waxaas.
Bisinka adi wax ma, laakiin qof walba calankuu soo qaato waa loo tixgelinaa, no problem.
Ma loo tixgelin karo markeeda hadda calanka Ogaadeen yaa iskala hadlay waay, maxay ahayn Gambia iskale calanka Ogaadeen, calanka oo Somaliland waxaa iskale Talyaaniga iskale.
Yeah.
Ah.
Haye.
Marka waxay dhaheen hooy, calamada dhan ay dhaheen gobolada, yacni qabiilada loo sameeyey, wadamada kaleente ay ka koobiireeyeen, taasna ma fiicnay dhaheen. Qof waxay leedahay ma la soo qaadan karo.
Galmudug yaa iskale iyo Puntland?
Hooy, Galmudugna yaa iskale hooy? Kan ma jarteen waay.
Haye, kan Puntland yaa
Kaas ma jarteen yaa iskale? Sierra Leone iskale ma jarteenkiisana.
Haye, kan Galmudugna yaa iskale?
Hay, Galmudug yaa la hooy? Galmudug waxaa umaleynaa keenaa ku tusinaya Galmudug.
Anaa 100 calan.
Galmudug walaa bilaa ilmaha sii walaahiga caadi maaha, walaahi wax kasta u fiirfiirsanayaan, annaga caadi ahayn, sax waaye. Galmudug maba ku jirta inte Galmudug qabiilada ma laga bixi? May walaahi, Jabuuti baa kan Galmudug aawe? Galmudug keligiis waxay samaysteen waay. Galmudug ma ku jiro, fiiriya, Hiirshabeellena kuma jiro, mujeedido.
Shaashada garaaca humar dabka saara.
Fiiriya.
Qosla.
Hiirshabeellena kuma jiro, Galmudugna kuma jiro, laakiin kuwa kaleentoo dhan wadamo kaleentaa iskale.
Yaa ku jirin?
Galmudug iyo Hirshabelle kuma jiraan. Waxaa annaga samaysanay waay.
Waa lasoo wada raadinaya Soomaalida iska horkeekeenna habare filter la-aana cawada tahay. Waxaan kuu sheegaa, sugbal.
Walaahi habar yar, saasaa la dhahay. Calamayaasha oo qabiilyaasha iska leeyihiin, biliis iska celiya calamayaashiin. Calanka buluuga markin oo heesta calanyaasha dadkaa kusoo cadeen u celsha. Horta calanyaasha inaa idin nacsiiye buwaayba, qof kastaba qofkay kasoo caday calankiisaa laga dhigayaa. Tuug inaad tihiinaa idin sheegaa, sax soo
Habar, waxaas dhan waa liiga daran yahay, igelin ani baddaas.
Anay habar diyaar waayo.
Jeceela ahaayo.
Warkii isii yaa jeclaata.
Jeceela ahaa ma ii koobine, wax laigu sameeye jabaa igu soo dhaceen. Horta habar, ninka markuu ku jecel yahay calaamadaha lagu ogaado wax iiga faa'iideey.
Ninka horta markuu ku jecel yahay waxa waaye markaa meel aad isku raacdiin, habaryar, oo maqaayo aad tagtiin, horta biyo maba furaysidbo. Biyaha dhalada ku jiraa markino adi ma furaysid. Intaa fur markaa gacanta aad aadi markino asaa soo qabanaya, asaa baby oo ku dhaha, asaa kuu furayo oo kuu dhigaa. Faham? Markaa fariisanaysa maaragtay, kursigu kaasaas uu sikinaya, weliba garabka gacanta kaasii saara ilaa dhulka aad ka tagtay. Faham? Ya. Marka hadduu ku rabo waxyaabahaas oo tiro badan aa ku dareemaya iyo koolka sa'id. Hadda hadduu kusoo wacay, haddana kugu soo noqonaa, haddana kugu soo noqonaa. Qofku ku jecel saas waaye, kaama daasho. Waqtina maba kugu eheysabo waqtigaa.
Moobilka sida hadda codkaaga u ahaa camal usoo dhawaaw, mise waxmaa iska bedish moobilka maa meesha ka wareejis?
May, kana aan ka baxshay.
Hay, haddana.
Maqleen hadda ay maqleen.
Hadda caadi tahay no.
Aa, dhegtaa ka bixiyey. Marka saasaa sameynaya. Ma fahamtay?
Kursiga haddaa maqaayad tagtiin, kursiga kuu wareejinaa, biyaha meesha yaal asaa koob kuugu shubaayo.
Makuu shubaaye yacni horta wuxuu furaa bal horta dhalada in lagu furo waayno, dhalada kuu fura. Adi ninaaba kula socdaysa dhalo ku furay, adig adoo nin kula socda baa dhalo furay.
Biyaha oo xirneen aysan ku jirin oo caadi meel caadi ay ku jiraan gaay shaashada noo gargarac, hurdada ka cadee caadi.
Haddaynu ku jirin waxa waaye garaafadu inta qabto bakeeriga kuugu shubaa. Ee, adi maxaa kugu dhacay?
Maxaa kala
Ani warkaysii, maxaa kugu dhacay?
Maya, laakiin waxaa sameeya nin kastoo caadi oo naag isgaagaad ku haya iyadoo jecel ahayn.
Ay.
Ee ninka ku jecel maxaa lagu ogaadaa? Calaamadaha lagu ogaadaa u baahan.
Nin aanu ku jecleen oo gaadgaad kugu haayo kan ku jecel le waaye.
No.
Waayo oo gaadgaad kugu haya, hadduu gaadgaad kugu haayo nin ku jecel waaye.
Waxaa u malaynaya Full experience inaa taa u malaynaya because
Fiiri, dhegeyso habar, dhegeyso, wax kuu sheegay. Ani horta midaa kuu sheegaa, dabeecadeyda inaad baratid horta aad aan u jeclaan lahay. Ani adiga jikatiir markaa samaynayna ma arkino ya adiga kaa ii sheegatid aan wax kaa siinayaa, laakiin aniga kaan kuu sheega hadda haddana keyga aa ra'yi kasii qabtid, haddana ani ay dhehaysid wax iiga sheeg jaceylka, haddana aniga ay igu soo noqonaysid, ani saas ma arkino, ma jecli. Ma fahamtay?
Laakiin sababta
Ani waxaan ku dhahay wixii realiteedkan kaagala hadlay oo runtan kaagala hadlay. Nin haddaa rabtid wuu ku xiiseenayaa, 24-ka saac uu ku soo wacayaa, mar kasta koolka ma kaaga baxaayo. Meel haddaa isku raacdiin, cabitaankaasaa kuu furaayo, ma fahmay? Kursigaasaa maarkinoo kuu dhigaayo, weliba garabkuu gacanta kaasii saaraya, yacni aaduu kuu kokoolinaya.
Laa ilaaha illa og. Su-aala qabaa. Lacala waaba gaajeesanahabo. Gaajo waxaa ka wadayaa gaajo lacagaa bi heesabo ama wax kaleeto, garabaaba u baahanahabo. Ninkan garabkaas dhan ma ii muujinayo, laakiin waa ku jeclahay, iga dhadhacsiinoya. Haye, mii jecel yahay ninkaas?
Adiga ninka inaa maarkino xiriir la yeelatid, business maag samey rabtid, lacagtiisa waay aa u rabtaa, kuma guursanin, ma ku qabo.
Haddaa u baahanahay ka hor Maya, haddaa u baahanahay ka
Fiirday. Fiiri, xilahaaga ma aha, qasab ma aha inuu lacag ku siiyo. Joojiya gabdha Soomaalida, waa qaldantihiin. Fiiri, nin aa xiriirkaa la dhexeeyo sidee jeebkiisa u baaranaysaa? Fiiri, horaa waxaa loo yiri bunki la cuno boodidiisa layska rabaa. Taasna been maaha. Gabar kastaba waa inoo imaanaya, waxay leedahay ninkii aniga laxoo isiiye leema taaban. Ani ma idinka yeelaya taas. Gacni fiiri, ninka lacagtiisa ammaan u siiya.
Ha, okay, ma dhamaysat?
Ah.
Sheega ku haya, habra, dhegeyso.
Hay.
Khiyaaliga Soomaalida iskugu sheekeeyaan. Adduunkan kaleeta hadda aad joogno, nin iyo naag marka is-shukaansanayaan, naagta ninkay shukaansanaysa way ku tashataa. Hadday nolosha wax ay si ka xumaadaan, hadday caawinaad u baahato, hadduu gaari ka istaago, hadduu wax kale kusoo baxo, wax kasta wuu u baahataa, wuuna ka dabaraa. My girlfriend saan saan uusoo samaynayaa. Wah, nin saaxiib Ama shukaansanayo oo waxba kaa dabaran intee lagu arkay?
Garasho waaye.
Wallaahi oo bilow tala waa ka dabaraa, habarya.
Fiiri.
Come on, caadi iska dhig.
Fiiri, qasab ma aha, waa garasho. Kan laga dibirane iyadana meelay dabirtaa. Hadda ma fahamto?
Haya, fariya inuu ku dabaraysa maka darno?
Ya?
Fariya hadday ku dabaraysa kabaran?
Ee marka hore baa ku dibiraysa gabar Soomaali, fiiri.
Hadalka Hadalka dhiib laa u imaano saan lagu taabta haddaa fariya ku dabaraysid kabaran?
Gabar Soomaali. Fiiri. Dhegeyso.
No, ma qaadan saas wallaahi.
Fiiri. Dhegeysa, waxaa ku sheegay, fiiri, dhegeyso, fiiri, gabar Soomaali firina waa lagu helaa, ya, maalna waa lagu helaa. Hadda ma fahamti?
Of course.
Ah, marka gabar Soomaali hadduu ninka oo shukaansado, ya, ee lacag ka qaadato, iyadana waxay siiyeysaa. Laazim waa inay wax siiso. Maayna naag oo ku dhahayso korkeyga iifiyo, ninkana lacagaan ka cunay. Ani taas ma aaminsan. Bunkii la cuno boodiisaa la rabaa. Naagta ugu tala gasho inay nin lacagtiisa cunto, iyadana inay cunitaan kala siiso.
Laakiin habar, mida kuu sheega, hal mida ku cadayna oo ani experience badan u leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka sida dhabta kuu jecel, sida dhabta ah oo riyooyin badan ku dhahay uma muuqanayaan, intuu billion dollarku kor dhigo, xataa hadduu kugu khasaaro, sida looga samruu yaqaanaa.
Nin wax dhiibaayo lacag dhiibaayo, dantuu leeyahay ka weyn.
Aniga marka wax ugu dhacay
Nin haddaa aragtid wax dhiidhiibaayo, ya, isagana bedelaashaa taala.
Ee dantuu leeyahay haba ahaataba. Dantuu
Fiiri, isii aan ku siiye waaye. Waayo waxay rabaan marka gabdhaha Soomaalida waxay rabaan nimanka ay shukaansanayaan inay lacag ka qaataanay rabaan. Ha, ninkay waxay dhahayaan lacagna sii.
Shaashada noo gargaraac, guys.
Yaa waay.
Hal mar 30-ka nooga xira.
Adiga caadi haddii xataa auto oo ka jabo, auto ay rabiriiran ninka ugu suubiyo, haddii ma arkino, yaa, hadday ku baahato kaleente lacag ay u baahato, waxay leedahay 500, asoona qabin, asoo qabin eertaa ninka inay lacag ka qaadato. Maya, wax fiican miya waxaas? Iniga nin haddaa shukaansanaysa lacag ma ka qaadane? Okay, ninka haddaa maqaaya isku raacdiin, adi cuntadaada ma baxsanay hooyo? Bravo hooyo, weligaay Allah hooyo, nin lacagtiisa cuna haddaa cuntid, adigana walxaa siiye. Ah, taas waay.
Maasha Allah.
Ani saasa aqaana. Ani fiir, aniga mujeeda, aniga nimanka anaa wax siiyo. Waayo waxaan u siinaa maka siisaa hadday meel ii raacaan, afxir aa la dhahaa, afxir. Hataa hadalka jekajir xataa iima dhihi kariyo barkeeda qofka beesada bixisaya ahay. Meelow nabad fariisaan le, inta fariiso, iga fariiso. Ah. Waxeygii oo dhan qarash oo asiga leeyahay aan afkiisa ma wasaarayba. Maxaa cunaa? Ani lacagtayda le aan cunaa, waana ku nabad helayaa. Weliba anoo sanka taagayaan hadlaa. Markaan hadlaayo, af wax cunyaa la dhahay, xishooye la dhahay.
Okay, su-aalaa wataa. Lacalla hadduu ninka asaga ku invite gareeyo oo cunto ku wado ama meel uu ku wado oo qarashka asaga bixinayo, maxaa sanka ma taagi kartid?
Sida hal mar, yaa hooyo.
Yaa.
Jaceylka. Af Ingiriis ugu sheegay fahmayaan.
Habar qadkaa kaa hadlaysano.
Soomaalida hooyo saas maaha. Soomaalida qofka markay fiirinayaan waxay ka dhex arkayaan lacagtiisa. Ah, saas waa. Way fahmi laadahay. Jecelka saas maahay dhowsa.
May, gabadhaada ma u fahmi karto because of halkaas le ku dhalato, ma halkaas dadkaas le waay. Soo marka way ku adag tahay waxaan
Dadkan Dadkaanaaba fiican oo inta ku dhashay barkeeda straight wadda straight waay. Xitaa wiilkana maku wareeraayo oo hadduu gabar shukaansanayo xataa misdhahayo qarash iyo waxbaa lagaa rabaa. Dadkan waa is, laakiin intay haasaabaha samaynayaan culeys korka ma laga saarayo wiilka, gabadhana culeys korka ma laga saarayo. Saasaana nolol fiican eh.
Habaryaray, sheeka ku hayaa. Waxaa la dhahay mataqaanaa, albanaat ziinatulbeyt, yacni gabdhuhu waa gabdhaha waa quruxda guriga. Ma fahantay? Yani waa af Carabi. Yacni waxaa fiican mataqaanaaye ii sheeg, marka nin aad shukaansanaysin aad dheed isku raacdeen, inuu yacni exactly saa sheegays, kursiga saa kuugu jiido, biyaha kugu shushubo, balaas lacagta maalintahay. Habar, nin intaa maqaayad loo raac, wallahi inaa lacag bixinayna ani ilma, laakiin haddii lagu yiri yahay inaa soo xariista arab, waa bixiya. Waa bixiya. Hadduu iga yar yahay oo inaa soo xariista aan rabo, I'm gonna pay. Laakiin diinaba bukaca markaa tuk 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 intaa dhaa bixinaya, habarteeda ka tahay war baxba iima waa ku nin la'aa karaa le meel lan fadhi karaa anine aniga waxaa ka
Wallaahi bilaahi Walaa aniga ani kolleytabo ani wixiyga anaa baxsanayo, aan nin lacag mugu baahan.
No, ani weliba markaa lacagtiisa iyo cuntadiisa cunaayo, anoo weliba kibriyaaniyad ah oo saa sanka uga hadlaya kur, wallahi inaanu kuu faanin inaysan dan iska gadiga ahayn oo yacni suusuuroonaya dee si qaabkii naag lagu yaqaanay oo saas u hadlayo. Yaa waa inuu cuntada iyo maqaayada iyo meesha joogna asida baraa. Ya maalinta xataa gaari ma soo qaadanaya, gaarigiisa shirka hor u raacaya, waa inuu asi wadaa go and back, waa inuu asi sii geeya. Teeda kaleeto, next day oo kaleeto markii lis arkaayo, waa inuu hadiyad ii keenaa. Xiriirka wax ma macneeyo kuu sheegaa.
Hada su'aal ku weydiina.
Laakiin eh
Ayaan horeente ayaan horeente waxaa is aragteen wiil oo TikTokan oo joogo, asxaabnimo ma isku aragteen mise kaleente walax kale?
Walax kale ma jirin. He's my brother. Iska dhaaf wiilkaas, family problem a haysteen. Iga dhaaf.
Okay. Ah,
Iga dhaaf.
Okay.
Ah. Teeda kale hadda wiilkaas oo kaleeto.
Ah, laakiin gabar kasta waxaan kuwaaninayaa inay nin lacag ka qaadanin aan kuwaanina gabar kasta ee iyada isku tashato.
No. Yani Maya, lacagta looma baahno adoo zero zero markaa tahay oo dhinaca lacagta zero markaa ka tahay, of course waa lagugu use garay karaa. Laakiinse adoo wax haysatid oo laakiin qofkan kula socdo, noloshaada ku socdo oo yacni kula socdo, markaa tusaysid maqaamkiisa.
Yaa way qofkan.
Ani maxaa ahay markaa? Sheeko ku nacda aqoon iyo malihid kaal waxa iga baro. Dhagayso habar, rabay maqashaa?
Habar yar, intan gabadheydaa sheeke iiga wada, adina intaa iiga wadaa, labadiin waaba idinku wareerabo.
Maya, hal maraa kuu dhamaystaa hadda gabadha ma joojiso sheekada.
Haa, way aamustay.
Waxaa ku dhahay nin iyo naag markay ishukaansanayaan ee naagta ay rabto ninka lacagtiisa inay qaadato.
Haban biyihii soo shafooyo.
Haddii akoonkeeda uu zero yahay, waa kugu raacsanaya, waa lagu use garay karaa lacagtaas la siinaya darteed.
Hay. Haa.
Laakiinse waxaa midda kale ogaanaysa waxay tahay, naagtaas haddii kibir iyo edabdare iyo ninkan tijaabi u geysay inuu asaga bixiyo, laakiin akoonkeeda uu buuxo oo maanta anytime uu isaa isku wareejiyo iyadoo meel la fadhiya xataa ee saas meesha intay indhaha ugu dhufato wax ay sii socon karto, yacni backup naag haysata hadday tahay, yaa wallahi asaxtaan kusoo shaqarjaamayo. Laakiin the day this guy uu ogaado akoonkaaga inuu zero yahay.
Maysiir jiir maba ahabo. Gabdha Soomaaliyey, inaa baratiin waaye. Laas in ruwe amaan siiya jeebabka nimanka dhaafa, isku tashta. Maalintaasaa meel fiican istaagaysiin. Waxyaabaha fiidiyoyaadii wax idinka qabanayo o dhan waa cuntada aan nimanka ka cunaysiin waaye. Stop, joojiya. Nimanka waxbaa ka qaadanin, idinka isku tashta. Thank you, hooyo.
Taas waa mawduuc kaleeto, taas waa mawduuc kaleeto. Nimanka oo nimanka Maraykanka ka imaada maxaa leedahay oo Afrika dalxiiska u aado?
Yeah, Wallaahi wuu koleytaba oo sidee ahe Afrika haddii aadaan waa soo jooy garaynayaane. Waa sidee
Hay kuwaas le maahan ahay marka problemka meeshu ka socdo.
Ee kuwaasay naagta shukaansanayaan inay iyada iska taxdirtaan la rabaa.
Hay gabadhii maanta markaysan shaqaynaynin, sometimes waxaa fiican qofka saa u eedeynaysa, u eedeynaysa, u eedeynaysa, u canaadaysid oo dhehaysa saan samey, saan samey, laakiin waxaa fiican inaa ogaatid ama isku daydid inaa cirib tirtid baahiyaadka qofkaas ku qasbayo, moogti?
Sax.
Maantay gabadha qofa shaqaynaynin, yacni family danyar ka soo jeedo, waxyaabo badan iskugu darsan yihiin. Nafarkan hadduu u susuuroodo, shushukaamiyo, do you think inay iska dhaafayso jaaniskaas, opportunitygaas?
Ama gaajo ha hayso gabadha Soomaaliga. Fiiri, warkeyga u fiirso. Sheekeeyaan yaa waay. Ama gaajo ha hayso ama yahaynin, mar weliba adiga ninkaas inaad lacagtiisa aragtid ma aha, inaad ku tashatidna ma aha.
Okay, hadda maxay ka dhadhacsii rabtaa wiil iyo gabar Maraykanka iyo Soomaaliya kala joogaana isbarteenba?
Ah.
Okay, gabadhan faamilkeeda la nooshahay, ma shaqayso, kareemkeedii waxay iska marsataa, meelaheeda iska joogtaa, waa iska dhalinyareynaysaa. Wiilka hadda Maraykan oo kasoo socda, kaba soo qaadba, wuxuu dhahay Africa usoo socda, I'm on my way to Somalia, vacation aa ku jira camal, aa soo galooya camal.
Hay.
Marka maadi naag biska fiirine Faaraxa markii qaraabadiisa soo socota shaaftiin u qaado diyaar u ah qof oo Maraykanka imaanaya la dhaho. Soo marka waxaa sugaysaa ninkaas Maraykanka imaanayo oo gabadhan shugaansanayo inay gacmaha ka laabato, ee maalin walba ee banaanka ah labadooda isku raacayaan, ayada ina nus dollarkeeda iyo halkeeda dollar, labada dollar ayadana iska bixisa, ma aragtaa?
Uma laha ninka. Ay, Ya fiiri, meeshaa rabtid joog, meeshaa rabtid joog, ninkan hortiisa waa nooleed.
Laakiin fahan Africa joogtaa.
Okay, ninkan waxaa xaq ku leedahay maalinta uu Ilaahay kuma sama darnaadee oo meherka kuugu dhaco ayaa xaq ku leedahay. Ah. Inta ka horeysa manoo imaadana cidiisa wuu imaaday, manoo Yurub ka yimid, Maraykanka manoo ka imaadana cidiisa wuu imaaday, adiga kuma imaan. Ah. Adiga iyo ninka inaa fiiri shuqul xumadan haddeertaan la bilaabay qaladba waayaba. Ninaa dibadda ka imaa, ninkii aska raacay inta libisid guriga hooyadaa inta ka baxdaa ninka raacay. Rajada saas ma ahaa jirin. Aniga waxaas waa la yaabaa. Runaa fiican mogtahay. Hadduu ninka uu imaaday, ninka cidiisa u yimid, markuu cidaada kaasoo doonto oo ku imaad markano, markaas banaanka iyo meelahaas isla aada. Dhaqankii oo dhan aa badbedeloysiin idinke. Dhaqan anaga uma lihin. Nin oo ka imaaday Maraykanka hadduu ka imaaday, aniga ninkaan saaxiibaa la ahay, cidaydana ima ongolo inaan ninkaa banaanka u raaraacay, ima ongolo. Ah, cidiisa u imaaday, ani shaqo kuma lihi.
Adiga lacala wiilkaaga hadduu baxo Afrika tago uu gabar ka hela, ka waran? Uusan laakiin weli diyaar u ahayn inuu guursado. Haye, maxaa samaynay?
Wuu sugaa nin jeebkiisa buuxaana guursado. Anaa hadda wiilkayga ma guursanayo, fiiri.
Laakiin Afrikuu joogaa, gabadhi inuu arkuu rabaa.
Si u taallaa soo baro macaan. Fiiri, ana hadda wiilkayga guursanayo 30-ka bishaan nikaaxa waaye, 60 arooska weynaayo waaye. Haddii uusan haysan aroosyadaas wuxuu ku dhigtay lacag iyo qarashkiisa wixiisa oo wadanin, aroosaan dhiganaa ma dhihi kariyaa mise anaa ka baxay?
Ma dhihi karayo, haye.
Haddana saas waaye.
Laakiin pointiga lacala uu baxay Afrikuu tegay.
Haye.
Gabadhaanayba onlinekii meelaha ka wada xiriiri jireen. So before waxaas aroos intaa la gaarin ka hor, gabadhan wuxuu u baahan yahay inuu dabeecadeeda barto, inuu arko, uu shukaansado. Haye, maxaa ka leedahay?
Dabeecadda abarees maxay tahay? Gurigeeda ugu tag, gurigaa loogu tegi jiray ilmeheen, gabadha gurigaa loogu tegi jiray. Soomaaliya aniga waagi aan yaraay gurigaa layskugu tegi jiray.
Ee hadda waaga yareed ma la joogee.
Gambaraa xagga loo dhigi jiray. Intaa gambar loo dhigi jiray waay laysku raacaa. Fidnadaba waxay u badataybo waa waxaan la fududeeyey waay. Ninkan iyo naagtan ee intay isla raacaan casho aadayaan, asay meelahaas aadayaan, das is problem.
Ee cashada hadda maanta qof Soomaaliya
Dhibaatada keena waxaas waay. Soomaaliya iga raali noqda.
Casho iyo kafee markii la isku raacayo, dee cashii kafee xitaa iyadoo meelaha la joogo, cashii kafee markii la isku raacayo macnaheedu maaha guri in la galayo waa banaane.
Dhibaatada Yaa kuu fasaxay? Yaa kuu fasaxay inaa ninkan aa raacdo? Diinta makuu ogoshahay?
Oo diinta aniga iga xaaraamtinimeynaysa, ii sheeg bal, nin aan mustaqbal ka wada sheekaysanayna inaan meel publiga oo dadka kafeekooda cabaya ku cunteena inaan fadhiisano? Habar dib u laabo taas. Waa taas Inaa ani asa guri keli ku noqono amase ani asa inaa keli isku noqono, diinta waa iga diiday.
Ninka haddaa la sheekaysanaysa, firi. Dhegeyso. Ninka
Laakiin meel public intaan fariisano inaan wax ka sheekaysano.
Ninka Publicada idinkaa ku darsateen. Ninka haddaa rabtid inaad la sheekeysatid, guriga oo waalidkaaga ku imaanaya, ileen gabaraa tahay, mogtahay, aan weli nin arkina tahay. Guriga hooyadaa iyo aabbahaa oo kugu imaanayaa, saasay ahayd xaajada.
Allahu akbar.
Gabadha intaan la guursanin dhaqanka saasoo ahay.
Dhaqanaa ka
Haddii dhaqankii Soomaaliya dhaqanka aad bedelateen, idinka idin taala. Diinta naftirkeeda kuuma ongolo ninkan inaad banaanka u raacdid, maba kuu ongolaba diinta.
Fiiri, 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 guriga aad keenaysid wadadaa jooga, soo ma ogid?
Ya ha joogaan hadday rabaan.
Guriga aad keenaysid iyo guriga aad dhex fariisanaysid dadaa joogo, qaraaba in la noolaa karto, faamilkaagaa kula nool, wax walbaa kula nool. So laba gooraba mataqaanaaye dadku waa kasaa weyne arkooyaan. So haddaa meel maqaayada oo mataqaana intaa fariisatiin oo asna cunto cunay, adna cunto cunayso, oo meeshana maqaayad la buuxa ay tahay, oo like wax mustaqbalkiina ku saabsan aad ka sheekaysatiin, what's the point? Problemka maxaa waaye? Ii sheeg.
Mala ogolo, mala ogolo. Barkeed waxa waaye waalid meesha ma joogo. Ninka waxaa laga yaabaa gacmo inuu kugu soo tataagaa dhici karto. Meel waalidka ka dhow yihiin inaad meelahaas fariisatid waaye.
Fiirehe, duqda daalan habarey, waa meelaha qaar ha naga ridin, soo laabo. Qiira jabaanka iga dhaaf, dhaqankaas ada laftirkaaga.
Fiiriha, dhaqankaas,
Anaa ii gele miya qiira jabaan?
Fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso, aniga fiiriya, ani muslimna ahay.
Aniga faamilkayga intaa u keena inta igu shukaasaa dhihi karaa, ma dhihi karo maqaayad la fariisiyaan. Ilaahay qaf.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.